Aad iyo aad aad u mahadsantaa duceysane, aadaana idinkagu faraxsanaha inaan isla kulanno.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo xaalka dalka uu marayo. Warar baa sheegaya in madaxweynaha uu qorsheynayo ra'iisul wasaare uu kaa dhigo. Maxaa ka jira wararkaas?
Maya, taas been waaye.
Haye.
Dalkan doorasho u maraa, xilli kala guurahow maraa.
Aad iyo aad.
Muhiimadiisuna waxay tahay dalku in uu huruu socdo.
Waan gartay.
Marka annaga waxaanba ku mashquulshannaha, maadaama aan axsaabta nahay, sidii qof iyo doorasho ay u dhici lahayd. Ee hadda dowladdaani, ma ogtaha, waa dowlad wakhtigeedii dhammaada.
Waan garta. Waxaa lagu xaglinayaa in dhinaca madaxweynaha aan la safan tahay. Madaxweynaha wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod ah, waxayna taasi keenaysaa in muddo kororsi meesha uu ka dhaco. Adiguna xisbiga matalaysaa, bal sidee baa la isku qabadsiinaya, xildhibaan?
Waxaa la rabaa inaad ogaato markii sharci la sameeyo oo sharciga doorashooyinka dalka uu ka hirgalo oo baarlamaanku meel mariyo, madaxweynuhuna saxiixo, sharcigaas inaad fulisaa waajib adiga kugu naqee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waan gartay.
Meelaad uga leexa karto male. Laakiin markuuna sharci jirin, waxaad dhihi kartaa sharci ma jiriye, saan wax yeelnaa?
Aad iyo aad.
Hadda tubtu waa caddahay. Marka ma ahan ama madaxweyne ku fikir ahaw ama ha ku fikir ahaanine, danta guud ayaa dadka ka dhexaysa.
Waan gartay.
Marka sidaa darteed waxa waaye tan waxay ka turjumay dadkana waa uu roontoo xasilooniyey keenay. Aduu hadda haddaad wax doorato, qofkii aad codkaaga siiso ayaad hadhow garab istaage.
Aad iyo aad. Waan gartay.
Laakiin haddii aniga aan cod lagu siin oodan waxba dooran, adiganaan lagu dooran, nin madluuna oo markaas kuwaasaa sameeyey, mataqaanaa, annaga waxnala kama weydiine, dhaliilaad waxbaad dhaliili kartaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin talada haddaad qayb ka tahay, mas-uuliyadaad wax ka qaadee. Marka doorasho qof iyo coda xasiloonida dalkaa ku jirta iyo ictiraafka caalamiga.
Waan gartay. Shirka Dhuusamareeb maxaa laga filan karaa marka, maadaama wejigii labaad uu ka furmaayo, ra'iisul wasaarihii halkaas uu jooga, madaxweynihii uu tegayaa laleeyahay, marka maxaa laga filan karaa?
Waxaa laga rajey karaa waa uun in shuruucda la fuliyo.
Aad iyo aad.
Haa, saasaan ka rajeeyeynaa.
Maxaad kala socotaa?
Waxaana u rajeeyeynaa inay guul iyo iswaafaq ay iyagoo shuruucda dalka raacaya
Marka maxaad kala socotaa marka khilaaf la leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha soo kala dhex galay?
Taas ma jirto.
Aad iyo aad.
Maxaa yeelay hadday jirto way soo bixi lahayd.
Aad iyo aad.
Hadda waa isla jiraan, dhinacayna mataqaanaa ay ka wada socdaan. Haddee khilaafna xilliga iskhilaafaan laguma jiro, iyagu waa isla dhammaysteen.
Dhinaca kale, kuraasta la wareejinayo waa laleeyahay kuraas hebel baa la xawilo oo deegaan doorashadii waa laga wareejiyey, iyadana maxaad kala socotaa?
Taasi waxaa waaye uun wax hadda sharciga waafaqsan ma ahan.
Waan gartee.
Waa xildhibaankii oo meeshii laga soo doora xaggee constituenty ku ah ood ka timid waay.
Aad iyo aad.
Su-aal la weydiiha waaye, sharciga dalka kuma taalo.
Dhinaca mucaaradka waxay aad u hadal hayaan arrimaha Dhuusmareeb iyo weliba doorashooyinka. Bal haddii dowladdu ay muddo kororsi xataa dhowr bilo ee sida Xalimari ay sheegtay ay samayso, bal mucaaradka soo kuma noqonayso?
Horta Kororsi waxa la yidhaahdo ma jiraan.
Waan gartay.
Laakiin waxaa jira in doorashada la qabto, doorashada in la qabto oo dadku ay codkooda dhiibtaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Xaliimo Yari intay ku qaban kartay sheegtay.
Aad iyo aad. 13 bilood.
Soo ma ogid? Haa, intaasay sheegtay.
Aad iyo
Taasna barlamaankay u taallaa.
Waan gartay.
Shuruucda dalka waxa meel saarana oo sharci dejinana waa baarlamaanka Soomaaliya. Marka waxay iyagu ka dhahaan, iyagu hadday yidhaahdaan inta dhiman ha lagu dhameeyana, waa lagu dhameeyaha.
Gabagabaan isla soo gaarnay. Hal su-aal oo dadku aad u hadalhayaana jirto oo ah xildhibaan dhaliilaya dowladdii uu ka tirsanaa inuu meel qolo kaga soo jeesto, xildhibaan dowladdii uu mushaharka ka qaadanayay loo dhaariyey, madaxweyne asiga keenay, ra-iisul wasaarihii asiga ansixiyey, haddana in warbaahinada uu soo fadhiisto dhaliil un uu la daba socdo dowladdii weli mandatekeedii aan dhammaanin, bal.
Runtii horta xildhibaanku waa waxaa waaye waa xildhibaan qaran, waana waxbaa dhaliili kariya.
Aad iyo aad.
Sidiisa.
Aragti uu leeyahay.
Aragti uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Midda kale waa sayidu linafsihi oo xor waay.
Aad iyo aad.
Oo ma ahan xildhibaanku mid oo mataqaanaa
oo aan gumaysi ku jira ama xor ahayn.
Qof oo mataqaanaa wax loo yeeriya ma ahan oo dictation la siiyo.
Aad iyo aad.
Isaga markaad wax ka rabto, waxaan qabaa la yidhaahdaa, waa lagu qanciyaa.
Waan gartay.
Oo waxaa waaye loo binaa laga galaa sidii uu fikiradaada kuula qaada lahaa. Marka xildhibaanku wax waa dhaliili kariyaa, dhibaato male taas.
Ugu dambeyn, fariinta aad diraysa maxay tahay, maadaama bulshooyinka Soomaaliyeed ay aad ku dhegeysanayaan in la yaqaano siyaasadda ku gaamuray, waayo arag siyaasadeedna aad tahay?
Iigu celi hal mar.
Bal maadaama bulshooyinta Soomaalida ku dhegeysanayaan, maadaama aad tahay khabiir siyaasadeed, siyaasaddana muddo dheer kusoo guda jiray, maxaa jeclaa leedahay xaaladan galguurka ee dalka uu marayo, dadkana fariin uga tagto?
Dalka, dadka horta guud ahaan meel kastoy joogaan waa salaama. Laakiin waxaa looga baahan yahay waxay yihiin oo aanba sideedaba aan la milmilay karin, waxay tahay dadku inay aayahooda ka tashadaan oo ay iyagu wax doortaan lana doorto. Muhiimaddu waxaa waaye Soomaaliya oo ku-meelgaarnimadii laga saaray waxay u baahan tahay xildhibaankeedu inuu haybad lahaado, sharaf lahaado, oo uu noqdo xildhibaan mataqaanaa sumcad leh oo milgi gala. Marka xildhibaankaasna wuxuu naqon karayaa midka shacabku soo doorto. Marka mid soo doortaan leeyahay midka ugu habboon oo aad isleedihiin waxbuu idin qaban karaa.